Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaydii haddaan halkaas uga baxo, waxaan rabaa maanta inaan wax yar ka iraahdo xeerarka ay soo saareen oo aan maanta akhrina sharcigiisa oo qareennada. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo qodobka saddexaad, qeexidda ah qareenka. Qareenka waxaa loola jeedaa sharci, waxaa loola jeedaa sharciyaqaan ku howlgala mihnadda qareenka kana diiwaan gashan ururka qareennada. Waxaan rabay meeshaas in buunda la yidhaahdo. Waxaa ku xiga oo dheeraadka ah in laga saaro aan soo jeedin lahaa oo ah isla markaana ku qoran diiwaanka guud ee qareennada ee yaalla maxkamadda sare. Haddii aan ka saarno diiwaanka guud, because already waxaan soo sheegnay in qareennadii qeexitaankiisa meeshaan kore aan ku sheegno oo ah ururka qareennada, haddana waa lagu soo celiyey isla markaana ku qoran diiwaanka guud ee qareennada. Waxaan codsanayaa in intaas laga saaro labada line oo ku xigta. Okay, waxaa kaloon rabaa ururka qareennada Soomaaliyeed marka laga hadlaayo, weli qeexitaankii aan ku jirnaa. Waxaa loola jeedaa ururka qareennada ee lagu nidaamiyey xeerkan oo ay ku jiraan ururka qareennada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Bundo in meeshaas dhibic la yidhaahdo, laga saaro xubnaha ka ah federaalka iyo dowlad goboleedyada, because already meeshaasaan kusoo sheegnay. Waxaan codsanayaa in meeshaas laga saaro xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaa kaloo rabaa in iyadana erabixinta meeshaan laga hadlaayo shahaadada sharciga. Shahaadada sharciga meesha waxaa noogu qoran, waxaa loola jeedaa shahaadada ay bixiyaan jaamacadda sharciga oo la aqoonsan yahay. Allora, sida LLBB, LLM ma rabno, because already fiirada waxaad fiirisaa qodobka sagaalaad xarafkiisa D baa looga saaray LLB iyo LLM, iyadana in meeshaas laga saaro ayaan soo jeedin lahaa. Waxaa kaloon rabaa ruqsadda qareennimada. Waxaa loola jeedaa shahaadada caddaynaysa oggolaanshaha ku shaqaynta mihnadda qareennimada ee ku tilmaaman xeerka, haddii aanu jirin qaraar hakin ama laalis ah. Okay, waxaan ka hadlayna waa ruqsad. Ruqsadda iyo meel islama geli karaan laalis, because meeshaan loogama hadlayo anshax marin. Taasna waxaan soo jeedinayaa xarafkaas in laga saaro. Iyo waxaa kaloo ku xiga xushmadda. Xushmadda waxaa loola jeedaa khidmadda iyo qarashka. Xushmadda waxaa loola jeedaa khidmadda uu qaadanayo qareenka, laakiin qarashka waa ka duwan yahay. Qarashka waxay noqon kartaa baafinta, waxay noqon kartaa warqadaha la samaynaayo. Taasna waxa waaye waa kuma jirto khidmadda la siinaayo qareenka. Iyadana waxaan dhihi lahaa in laga saaro qarashka, ilaan qarashka ma ahan qareenka xushmadiisa. Okay, waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo qodobka 12aad oo ka hadlaayo imtixaanka loo galo qareennimada, farqadiisa labaad. Haddii codsaduhu ku guuldaraysto imtixaanka, wuxuu 2 sano kadib mar kale imtixaanka u galayaa ruqsadda. Alloora, meeshaan labada sano noogu qoran, waxaan ognahay in sanad walba imtixaanada la qaado. Haddii imtixaankii uu ku feelgaroobo qofkii, waxaan soo jeedin lahaa meesha sanadka ah Meesha 2da sano in hal sano laga dhigo, because sanad walba imtixaanada markay ardayda ka soo baxaan waa la qaadaa. Farqadda saddexaadna waxaan leeyahay imtixaanka waxaa si wadajir ah u diyaarinaya Wasaaradda Cadaaladda iyo Ururka Qareennada iyo Guddiga Ruqsad Bixinta iyo Diiwaangelinta. Sababtaan u irina waxay tahay kulligood meeshaan waxay ku leeyihiin qaarna 80%, qaarna waxay ku leeyihiin 20%. Maadaama ay labadoodaba wadaagaan inay imtixaan qaadista ay wada qaadaan, in lagu daro meeshaasaan soo jeedin lahaa. Iyo waxaa kaloo soo jeedinayaa isla farqadaas lafteeda in lagu daro, aan ku soo celiya hal mar aan toos idinkugu wada sheegaa, raalli ahaada. Imtixaanka waxaa si wada jir ah u diyaarinaya Wasaaradda Cadaaladda iyo Ururka Qareennada, Guddiga Ruqsad Bixinta iyo Diiwaangelinta, waxaana imtixaanka qaadayo farsamo ahaan na u fududaynayo Wasaaradda Cadaaladda heer federaal ama Wasaaradda Cadaaladda dowlad goboleedka. Taasaan ku daray. Waxaa kaloon rabaa inaan ka hadlo qodobka 14aad, qareenka tijaabada ku jira. Waxaa waaye lix number 3 farqadiisa saddexaad haddaa fiirisaa wuxuu leeyahay 6 bilood, 6da biloodoo dambe ee sanadka wuxuu ka doodi karaa maxkamadaha darajada koowaad oo keliya, marka laga reebo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Alloora waxaa looga reebay 6da bilood oo ugu dambayso inuu ka qaybgelin maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Waxaa lagu xukumaa qofka wuxuu ka bilowdaa 10 sano laba iyo cimri daa'in iyo toogashaa lagu xukumaa. Maadaama 6dii bilood oo ugu dambaysa uu ku jiro, waxaa loo diidayaa inuu ka qayb galo dacwadaha culculus. Saas darteed waa waxa ciidamada looga reebay. Alloore waxaa jira darajada koowaad ee maxkamaddaa jirta gobolka. Darajadaas koowaad waxay leedahay labay u kala baxdaa, mid oo ciqaabta labay u kala baxdaa, mid fudud iyo mid culus. Maadaama midda culus ay ka bilowmato 10 sano dil iyo cimri daa'ina, midda kaleetana 10 sano iyo wixii ka hooseeya ay tahay, waxaan soo jeedin lahaa in lagu daro sida looga reebo darajada koowaad oo ciidamada la raacsiiyo maxkamadda gobolka oo ciidamada, sorry, maxkamadda gobolka qaybta ciqaabta in lagu daro inuusan ka qaybgeli karin dembiyada culculus, may madaniga ma ciqaabta, laakiin midda fudud uu ka qaybgeli karo. Intaasna waxaan dhihi lahaa in lagu daraan soo jeedin lahaa. Okay, waxaa kaloo jira qodobka 15aad wuxuu ka hadlayaa waajibaadka qareenka. Waxaad ila fiirisaan farqadiisa 13aad, wuxuu leeyahay in uu caawiyo ama gacan siiyo maxkamadaha iyo xafiisyada kale ee garsoorka fasiraadda sharciga marka ay hay'addaasi si rasmi ah u weydiisato in uu ka kaalmeeyo howl ku aadan arrimaha, haddii aysan jirin wax caqabad ah ama cudurdaar meel mar ah. Qareenka laguma waajibin karo shaqo uusan raalli ka ahayn. Waa number one. Haddii uu heshiis la galay waa gooni, laakiin si kaleeto oo qareenka loogu qasbi karo ma jiro. Intaasna waxaan leeyahay in la raacsiiyaan rabaa oo xarafkaas meesha laga saaro, because tan waxay noqonaysaa waajibay ku noqonaysaa midda hadda meesha ku qoran. Laakiin middaan soo jeedinayo oo tan in lagu bedelo aan u baahanahay waxa waaye qareenka laguma waajibin karo shaqo uusan raalli ka ahayn ama uusan horay heshiis ugu gelin. Intaasaan leeyahay in meeshaas la raacsiiyo.
Waa soo jeedinayaa. Okay, article numberka waa idiin sheegay. Okay, 15 waxa waaye waa qodobka 15aad, waajibaadka qareenka. Okay, markaan waxaan ka hadlaynaa qodobka 16aad farqadiisa shanaad. Qodobka 16aad farqadiisa shanaad baan idiin akhrinayaa, waana soo gabagabaynayaa insha Allah. Waxay leedahay: qareenku wuxuu xaq u leeyahay inuu tago goobta uu ku xiran yahay eedaysanaha wakiishay in uu difaaco, isla markaana uu la kulmo, waraysto eedda loo haysto, macluumaadka oo difaac u noqon kara uu ka qorto. Okay, tan waa meesha laga hadlaayo, aan isla wada fiirin adigoo raalli ah. Qofka markii qodobkan shanaad wuxuu qofka waa la xiray. Markii la xiro waxaa soo xiraya boliis. Boliiska markuu soo xiro, muwakilkiisa inuu u tago looya qareenka markii la rabo, waxaa laga yaabaa inuu caqabado badan la kulmo oo la yidhaahdo lama joogaysid marka la waraysanaayo. Waxaan soo jeedin lahaa qofka markii xabsiga la geeyo inuu ugu tegi karo ama meelaha CID da oo kaleeto inuu ugu tegi karo ninkiisa qareen, qofka qareenka ah wuxuu ugu tegayaa mar kastoo su'aal la weydiinayana inuu la fadhin karo, sababtoo ah markii kow la soo qabanaayey uma uus markii kow la soo qabanaayey waxaa laga haystaa caddayn, waxaa laga haystaa markhaatiyaal, waxaa laga haystaa documenti, waxaa laga haystaa caddayn ah, caddayn aan dhihin, markhaatiyaal waxaa la haystaa dhinacii kaleeto oo asaga soo eedayaa la haystaa. Intaasoo isku tagtay ma aha wuxuu ka hadlaya abukaataha. Looyarka wuxuu ka hadlayaa markaa su'aasha la weydiinayo qofkan inaan xuquuqdiisa lagu xadgudbin. Saas darteed waxaan soo jeedinayaa in la raaciyo ereyga ah, waa qodobka 16aad farqadiisa shanaad, in la raaciyo. Akhriska intaad haysataan waxaa keliya oo raacsiinaysaan, isla markaana uu la joogo mar kasta oo su'aal la weydiinayo muwakilkiisa. Waa inuu mar walba la jooga. Intaasna noo raacsii. Waxaa kaloon leeyahay, dad baa waxay u haystaan sharciga qareenka inuu quseeyo dad gaar ah. Ma quseeyo, because sharcigan wuxuu difaacayaa qof kasta oo bani aadan ah. Waxaa kaluu difaacayaa qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Waxaa la ilaalinayana waa xuquuqda qofka uu leeyahay. Intaas waa waxa la isku haysto iyo ciddii ilaalin lahayd oo ah qareennada. Bacdeen sharciga yaan la fududaysanin. Qodobka lixaad, qodobka 16aad farqadiisa lixaad, waxaan codsanayaa in sidiisa hore lagu celiyo, because annaga xildhibaanaan nahay. 275-ta xildhibaan oo baarlamaanka fadhisa, waxaan aaminsanahay inaan wakiil ka nahay shacabka. Shacabkana wixii xuquuqdooda lagu ilaalinayo inaan be careful ahaano oo si taxadar leh looga shaqeeyo intaan sharcigaas la soo gudbin oo aan la baasgarayn. Waana mahadsantihiin.